Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteena maanta oo aan si gaar ah uga qaada dhigayno wadanka Suudaan, diyaaradaha Turkiga ee aan la arki karin lana toogan karin ee militariga wadanka Suudaan ee uu hogaamiyo Generaal Cabdifatax Al Burhaan gacanta ka siiyey in uu ka adkaado ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo ee loo yaqaano Damcu Sariic. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayuu Turkigu ku siiyey militariga Suudaan sanadkii hore, waxaanay taasi horseeday guulaha wax ku oolka ah ee dowladda Suudaan ee militarigu hogaamiyo ay ka gaareen ciidamadii mucaaradka inta badan qabsaday wadankaasi Suudaan. Turkiga horey wadamo kale ayuu sidan oo kale u saaciday. Dowladda Turkiga ayaa dhowr xabo oo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee TB2 iyo TB3-ga loo yaqaano waxa ay ku wareejisay wadankaasi Suudaan militarigooda sanadkii hore, waxaanay qayb ka qaateen guulaha hadda uu ku socdo militariga Suudaan ee inta badan wadankaasi qabsaday, siiba caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum. Kooxda RSF ayaa inta badan gacanta ku haysay magaalada Khartuum iyo sidoo kale magaalada kale ee Al Cubeyd la yiraahdo, halkaas oo ka mid ahayd meelihii ugu adkaa ee labada ciidan ay ku dagaalameen ayna ku awoodroonaadeen kooxda RSF oo taageero ka heli jirtay wadanka Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee, markii dowladda Turkiga diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee droniska ee TB2 loo yaqaano bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay ku wareejisay, waxa ay ka dhigtay in militariga Suudaan ay helaan awood xoog leh oo cirka ka caawisa, taasina sababtay in ciidanka RSF ay ku jabaan goobaha dagaalka. Markii koowaad ee diyaaradaha dagaalka loo gudbiyey militariga wadankaasi Suudaan, sida uu baahiyey ama ay baahisay warbaahinta la yiraahdo Sudan Tribune, November ayay ahayd oo ciidamadu ay gacanta u galeen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn, waxaana kadib diyaaradahaasi ay qayb ka qaateen howlgallada joogtada ah ee militariga. Muddo bil ah kadib, bishii December ayay si rasmi ah u bilaabeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska in militariga Suudaan ay adeegsadaan, taasina waxay sababtay in ciidanka loo yaqaano RSF oo magaalada Khartuum 90% wax ka badan haystay hadda laga faramuruujiyey. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay dedejisay militariga Suudaan horumarka dhinaca waqooyi ee caasimadda ay ka sameeyeen iyo sidoo kale magaalada kale ee Al Cubeyd la yiraahdo ee ah xarunta gobolka Kordofan la yiraahdo oo dhinaca koonfurta ku taala, halkaas oo militariga Suudaan ay xoog kula wareegeen. Al Cubeyd ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo isku xirta Daarfuur iyo Khartuum, waxaana dhowaan ciidanka dowladdu ay la wareegeen oo ay kala wareegeen kooxda RSF oo magaaladaas go'doomisay tan iyo markii uu dagaal ka qarxay oo ay horeba ka qabsadeen. Diblomaasiyiin arrinkan ku dhow waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee TB2 da loo yaqaano oo la sheegayo in aan la arki karin lana toogan karin oo aan lasoo ridi karin, taas oo bartilmaameedsatay goobihii logistikada ee kooxda RSF, goobtii uu u yaalay kaydka hubka culus iyo sidoo kale hanaankii awoodda, waxaana dhammaan weerartay goobihii difaaca ee ay ka midka ahayd magaalada la yiraahdo gobolka la yiraahdo El Gezira, waa Aljazeera eh, dhammaadkii 2024, taas oo sababtay in ciidamada dowladdu ay xoog u galaan magaalada Khartuum kadib markii dhufaysadii iyo daafacyadii hore ee kooxda RSF halkaa lagu burburiyey. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan ayaa horey u sheegay in Aljazeera iyo sidoo kale howlgalladii ka dhacay waqooyiga Khartuum ay RSF ku jabtay, jug xoog lehna kasoo gaartay, inkastoo markii hore waa iskudaygii hore ay kooxda RSF gacanta sare lahayd intii aanay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Turkigu gaarin wadankaasi Suudaan. Ha yeeshee, ciidamada dowladda ayaa isaga baxay inta badan magaaladaas markii RSF tu ay xoog kula wareegtay, laakiin waxaa bilowgii dagaalka ay militarigu lumiyeen saldhigyo waaweyn oo ku qasabtay in ay caqabado la kulmaan, heer loo fishay in dowladdii Suudaan ee uu hogaaminayay militariga ay halkaa ku burburtay. Turkiga ayaa gargaar militari ahaan u siiyey militariga wadanka Suudaan shir ay ku yeesheen ama shirar ay ku yeesheen magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Qaahira ee dalka Masar. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa lagu tilmaamay in ay kooxda RSF iyadu taageeraysay, inkastoo Abu Dhabi ay iska diiday taageerada RSF oo ay warbaahinta ku been abuuratay sida ay sheegtay. Laakiin waxaa xaqiiqa xitaa in Imaaraadka Carabta wadankaasi Suudaan uu geeyey rag calooshood u shaqaystayaal ah oo kasoo jeeda wadanka Colombia, kuwaas oo gobolka Darfur ee wadanka Suudaan oo uu saldhigga ugu weyn Imaaraadka ku leeyahay ku sugnaa, halkaas oo diyaarad military oo ay leedahay Imaaraadka Carabta calooshood u shaqaystayaashan waday ku burburtay, taasina ay cadeymo dheeraadii u muujisay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la kulmay una sheegay hogaamiyaha militariga Suudaan ee Cabdifatax Al Burhaan in Turkigu uu dhexdhexaadin doono Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo ay sidoo kale Dowladda Imaaraadka Carabta, waa dowladda Turkiga, sida ay sameysay ay ku sameysay Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale. Erdogan ayaa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan u sheegay in u ballan qaadayo xasiloonida iyo nabadda Suudaan, islamarkaana midnimada dhuleed ee wadankaasi Suudaan iyo madax banaanidiisa la ilaalin doono, sidaa daraadeedna uu u diyaargaroobo wadahadal militariga Suudaan ee uu isagu hogaamiyo ay la galaan dowladda Imaaraadka Carabta, inkasta oo arrinkaas weli aanu rumoobin amaba aanu dhaqan gelin, iyadoo oo arrintan loo tilmaamay in ay tahay isku day dowladda Turkiga ku muujinayso awoodeeda gobolka iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Turkiga diyaaradaha TB2 hore waxa uu siiyey dalka Azerbaijan oo dagaal la galay wadanka Armenia sanadkii 2020-kii, markaas oo labada wadan ay isku haysteen gobolka Nagorno Karabakh ee ka tirsan dhulka wadanka Azerbaijan. Ha yeeshee 30-kii sannadood ee ka horreeyay waa 2020 ay gacanta ku hayeen wadanka Armenia oo dadkooda xoog ku deganayeen. Dagaalkii labada dal ka dhex qarxay markii Azerbaijan ay heshay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee TB2, waxay u suuragelisay in gobolkaasi Nagorno Karabakh ay ku xoreeyaan muddo ka badan, waa muddo ka yar 40 maalmood. Taasina waxay soo dedejisay in militariga wadanka Armenia uu isdhiibo, islamarkaana ogolaato in gobolkaas ay Azerbaijan la wareegto. Sidoo kale Turkiga waxa uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 da ku caawiyey wadanka Etoobiya oo dagaal la galay 2020 ilaa 2022 kooxda TPLF ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka dagaalameysay. Addis Ababa ayay ku sigteen qabsashadeeda bishii Nofembar 2022-kii ka hor. Ha yeeshee markii militariga Etoobiya ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2du, waxa ay soo dedejisay in ciidamada dowladdu ay dib ula wareegaan guud ahaan wadankaasi, gaar ahaan gobolkii Tigray oo dhan, ilaa markii dambe wadahadal lagu qasbay kooxda TPLF oo tagtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaas oo wadahadallo ay ku galeen. Turkiga waxaa kale uu caawiyey militariga ama dowladda rayidka ah ee ka jirta wadankaasi Libiya oo uu guluf dagaal ku qaaday generaalka bariga dalkaas haysta ee Khaliifa Xaftar oo isna taageero ka helay Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ayay adeegsadeen militariga wadanka Libiya ee dowladda fadhigeedu ee Tripoli, waxaanay taasi soo dedejisay in durbadiiba ay guulo wax ku ool ah ka keenaan kana saaraan koonfurta iyo bariga magaalada Tripoli, islamarkaana wadahadal lagu qasbay Khaliifa Xaftar oo xitaa taageero ka heliyay wadanka Ruushka. Dowladda Turkiga waxa ay diyaaradaheeda sidoo kale siisay wadamo kale oo ay sidoo kale wadamo jabhado ay dagaalo uga furan yihiin, waxaanay soo dedejisay taasi in dhinac kasta oo uu Turkigu taageero ay guulo ka gaaraan dagaalada ay kula jiraan dhinaca kasoo horjeeda, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano TB2da oo ah kuwa ugu casrisan xilligan ee wadamo badan oo reer Yurub, reer galbeedka iyo Aasiyaba ay ka dalbanayaan dowladda Turkiga in ay ka iibsadaan.